Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo qubanaheeni. Qubanaha caawa qodobada aan ku qaadandhigaya waxaa ka mid ah beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, ayagoo si toosa u garab istaagay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ergeyga Qaramada Midoobay waa dul istaagaya war-saxaafadeedkiisa. Xasan Sheikh oo markuu xaal kusoo xumaaday tuuta inta isku jufay, waa maalmuhu timaha la bixi jiray, halkaa iyo Xarardheere ka buskeeyeen, waa dul istaagayaa ujeedka ee safarka Xarardheere, waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan dul istaago Somaliland ama Muuse Biixi. Waan rabaa inaan halkaan fariin oga diro, iyadoo halkaas gobolada Sool colaad kasoo cusboonaanayso, weliba colaad beeleed, anoo ka digayay. Fariin baan rabaa iga qaadaan beesha Habar Jecel, inaad fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sidoo kale Muuse Biixina inaad fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sii shargalay oo sii gaarsiiya barnaamijka. Aan usoo laabto. Waxaa Garowe shir kula galay shalay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo magaceeda la yidhaahdo Mrs Catriona Ludi. Waa qoftii ugu qaabilsanayd Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Garowe tagtay, shir saxaafadeed bay soo saardhay. Shirkaasi waxay ku sheegtay Soomaaliya inay khatar ku jirto, aysan sida muuqatana horay usii socon karin haddii ay Puntland ka maqan tahay. Horey maxaa idin yidhi? Ninkii iga dheeri ha iga boodaan, ninkii iga dheer ha iga boodo. Sidoo kale waxay hadal cad ku faahfaahisay oo tiri: madaxweynaha dowladda Puntland iyo reer Puntlandba waa idin garab taagannahay, annagoo ah, bay tiri, bahda Qaramada Midoobay ayaan si buuxda idin garab istaagaynaa, bay tiri, waana soo dhaweynaynaa wax kasta oo aad ku qanacaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Puntland u hirgashay inay beesha caalamka goonigeeda ula heshiiso. Tuugsigii beesha caalamka laga heli jirayna Puntland uu hadda kabacdi uusan Xamar usoo mari doonin, halkaas waxooda ku leexsan doonaan. Halkaa markii haddii ibanba haddii tuugsiga hadda xiran yahay oo World Banki waa kan yiri alaabadan xiray, tuugsi hadduuba sii jirayo inaan tuugsi dambe ummadda Soomaaliyeed Xamar u marayn, Puntland qoondadeeda halkaa kore kala wareegayso ayay caddaysay laandheeradaas, haddii Alla kuu rooyahay, Qaramada Midoobay ergeyga u ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu arkay sida xaalku ciriiri uu dareemaya, ciriiri si uu nafis oga raadiyo, waa isqaaday maanta, tuutu isku jufay. Asbuucii waxaa la gaaray ama bilihii waxaa la gaaray uu dhihi jiray timahan la baxaya oo kaymahan wareegaya kaymaha. Wuxuu isku qaaday halkaa iyo Xarardheere oo yidhi furimaha dagaalka iyo argagixisadii hawshaydii baan gelaya argagixisadii. Xasan ha ismashquulin, Xasan, Xasan ha ismashquulin. Beesha caalamkana iskama mashquulin kadhid, reer Puntlandna iskama mashquulin kadhid. Intaasaa laga horeeya, intaasaa laga horeeya. Ama tuuto gasho, ama timaha la bax, ama bisqinta sii dayso, ama garka sii dayso, ama sidaadii gacmaha duuduubo oo halkaa gacanta suro. Gacan aragnay, gacan duuduubo aragnay. Markan waxaa kuu dhiman keliya lugta. Lugta inta duubata halkaa soo suro, halkaa lugta soo suro. Cid waxa aad mashquulintaas kaa yeelaysaa ma jirto. Soomaaliya hadda ka hor baa waa u mahmaahaya Xasan, waa u mahmaahaya, dhegeysta. Xaalka Xasan suu ku wado baan ka mahmaahaya. Xaalka Xasan suu ku wado haddeer baan ka mahmaahaya. Hadda ka hor baa qolo reer Xamar oo nin iyo naaga oo isa shukaansanaya baa isgaarsiiya barnaamij sii shargareeya oo is shukaansanaya meel soo fadhiistay. Gabadhu marka xoogaa calooshaa laga hayeeyo, wax daran bay soo liqday, waxay yihiin maaqaan, calooshaa laga hayeeyo. Wili ninkii bay dhuusa ku bilowda dhuu hadba baal yaroo funaacisa midda maarata aan qaylin maaragtay tiraahda hoosgeliska dhowr xabe u hoosgelis. Odaygii caloosha banaanka ka timid, wuxuu sameeyu garan waayo. Markaa marka dambe tiri: "Xayo, xaaladda ka war, xawowga, jawigu siduu yahay bi jawigaan u jeedo daruuro xaala noo dii doona, daruuro xaala baa noo dii doona." Xaalka saan u jeedo anigu haddeer, xaaladan aan u jeedo ee Xasanta wadankiiba madaxaas laga xiray oo dastuurkii farafareeyey oo madaxweynenimadiisii cirka u tuuray oo xasaanadiisii dhumiyey oo hadda madaxweynihii hore wey, madaxweynihii hore dalka wey.
Xagga Puntland, annaga xagga iyaga, maadaama qodob dastuurkii uu jabiyey madaxweyne hore suu waddanka ugu faraadaya markaanu aragnay, waxaan u arkaa Xasan mid marka dambe suu timaha ula baxayo, hadba Xaladheere iyo hadba uu sil u daba wareegayo, aakhirka mid Calidheere lasoo fariisan doono ogi, Calidheere, mid Calidheere shaaha la cabi doono buu ogi. Marka meesha aan ka leeyahay weeye daruur xaar hadday doonto Xasan suugu ordayay, sababtaa Xasan dhaqanka argagixisadu leeyahay. Argagixisadu Soomaaliya inay degto ma ogola. Argagixisadu Soomaaliya nolol uma ogola. Xasanna sidoo kale wey. Haddiiba dastuurkii uu farafaraystay, wadankii dabada iskugu rogudiyey, yiri Xamar keliyay kusoo aruuraysaa, aakhirkana waa inta waa aragta argagixisada dad masaakiin oo meel iska fadhiya la qaxeeya, maxaa la leeyahay? Ilaah baa ugu dhowaan, Ilaah iyo Islaam bay aad. Hadda Xasan marka aakhirka mid Calidheere iyo u tegi doona ya Fu'aad Shangole la soo shaahi doona ogi, timahana saas oola sii baxaya. Hadda iga sii qora jawiga aan arko mid daruur xaala da'ayaan buu ogi. Xasan taasaan leeyahay, Xasan ha ismashquulin, Xasan ha ismashquulin, ka jawaab waraaqaha beesha caalamka ku qorayso, deeqbixiyaasha, kuwa tuugsiga bixiya, kuwa tuugsiga bixiya warqadahay ku qorayaan ka jawaab. Soomaaliyana isaga deg, xasaanadaadi waa dhumisay. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye inaa rayaal fariinta iga gaarsiiyey. Waxaan arkayay Muuse Biixi oo markuu Sool kusoo jabay, kusoo baaba'ay, Dhulbahanta kasoo adkaaday. Waxaan arkayay qabiil dumaya oo haddii Alla kuu rooyahay nimankii Habar Jeclo dumaya oo baabuur gata yiri, oo hub gata yiri, oo yiri idinkoo SB SSB SSB kala baxay leh, idinkoo Habar Jeclaa la dagaalamo. War waa digaya, war waa bil Rabadaan. War anagu nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo laga guulaystayna waa aqaan, laakiin qublaha waxa la yihahda qublaha ma aqaan. Indhawaala sidii Isaaq looga guulaystay aniga wax ka sheegay maa aragtay? Xaashaa wujuud. Raggu hadduu kala guulaysto oo raggu kala sad qaado, banaanka kala maro, hashta hashtaa laga xigaa, lama qubleeyo. Deegadarka iyo dadku waa wada dhashay, waa ehel baa la wadaya, Soomaali baan wadana, meel kale aadmayn. Muuse waxaan leeyahay, Muuse walaalow, adoo qarankii 30-ka sano aad isaa dhisayay reerkii ka adkaaday, qabiil u daahimaya, qabiil Habar Jecla la yidhaahdo oo aad maanta u diraysid furinta u daahimaya, walaalow ka daawaan leeyahay, masaakiinta hadlayn oo qabiilka hadlayn baan leeyahay. Qabiilkaas hadlayn, hana ka dhigan meel bridge ah ku gudubta ka dhigan. Dadkana walaalow hay sii nacsiin. Laba maamul baa kala adkaaday, SSC iyo SNM baa kala adkaatay. Qabiilku qabiil isma diririn walaalow, qabyaaladda dagaalka dah. Haddii aad Muusow dagaalamaysid, in aad fariinta iga gaarsiiyey si nasteexana ola hadlaya, Isaaq iyo Muuse iga gaarsiiyey, si sheergaray. Muusow, haddaad dagaalamaysid, nin adoo maamulkaagiya, ninkaagiya Muuse ah iyo Somaliland SSC abaar, laakiin walaalo dad wada dhashay oo ehela, qabiilka ka daa dagaalka. Habar Jecla mid iga gaarsiiyey, Habar Jeclo, Habar Jecloy, Muuse Xashin buu degaa, waa taqaana meeshuu dego, Awdal buu degaa, waa beeraley. Habar Jecloy, idinka iyo Dhulbahanta waa isugu dhintihiin, ehel baa tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo hooyadiisaa tihiin, haddii Alla kuu rooyahay wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo sodogiisaa tihiin, wiil iyo eedadii iyo habeertiisaa tihiin. Maamulka shalay maamul baa isdagaalay, saay baa siinaya. Wallaahi been waa bil Rabadaan, haddeeraan afura, hal kalma ku daramayo beena. Xabsiga waxaan ku booqday ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Runtii ninkaa ka hor nin liitaan u qabi jiray, intaan u tegin ka hor nin liitaan u qabi jiray, laakiin wallaahi been idin sheegmayey, Faysal Cabdi Bootaan marka xabsiga ugu tegay muddo 1 saac iyo 40 daqiiqo ah baa qol loo xirnaa oo aan sheekaysanayn. Markhaati beelo markhaatiisu fogeeya. Wax hadda aad garanaysaa, waxaa ila joogay ninka la yidhaahdo, waxaa ila joogay weriye Boocame, weriye Boocamaa wada joogay. Ninkaasi waxa uu ka dardaarmay oo lahaa, runiyo maamul ahaan waa u kala adkaanay, laakiin qabiil ahaan anuu Habar Jeclaanahay, annaga iyo Dhulbahanta waa wada degnaa. Ina adeerow buu lahaa, anigu ila hadlay ayuu dagaalku yuusan qabiil gaarin oo Habar Jecla iyo bahalkii yuusan gaarin, maamul ahaan oo kala adkaanaya, aan colaada damin. Hal kalad baan ku yidhi. Waxaan soo xasuustay maalintii Ninkii la oran jiray Galayr hadalkiisi maalintan tabar hayeen tala mahayn, maantoo aan tabar hayn tala mahayo. Waxa waxaasoo dhalinyada iyo tolnimada maxaad xusuusan weyday shalay? Nin habaaran oo Muuse la yidhahdo amriyey, nin habaaran oo Muuse la yidhaahdo baa amarka bixinayay. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Dhulbahantaha halkaa fadhiya waa kuwii qarankii dhammaa ee Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Ciidagale, haddii Alla kuu rooyahay Ayuub, haddii Alla kuu rooyahay Samaroon, Godobiirsi, Hoog iyo Ba, Shurunshuur, Ilaawe, wixii waqooyi jiray qarankii waxaa dig ka siiyey waa Dhulbahanta halkaa fadhiya. Idinkoo Habar Jeclaa idin daahimaya isma kii celin waayey. Ilma adeeryaal, tolnimada ilaalsada, xuduudihiina ilaalsada, dad wada dhashay baad tihiin, qabyaalada iska daaya, wada daaqa, wada isdeganaada, is-ehelaysta, maamulka iyo kala saara qabiilka. Ninkii askariga oo Habar Jeclaayo Muuse u shaqeynaya halkaa dee maamulka ha maro, laakiin SBB baana la yidhaahdaa, bahalkii baana la yidhaahdaa. Birri maxaa ka dambaynaysa? Birri maxaa ka dambaynaysa? Waxbaa baalaha iga yaaca ka dambaynaysa, waxbaa baalaha iga yaacay wax ka dambaynaysa. Muuse baalaha wax ka yaaceen ee ilma adeeryaalo Habar Jeclo baalaha wax ka yaacayaan ma daawan karno. Waa qabiil Soomaaliyeed. Qabiilna maanta in qabyaalad lagu dagaalamo 2024 oo laba qabiil isku rogmadaan anigu diyaaruma ahi, waa ka dhiidhiyayaa. Qabyaaladu waa wax xun weeye, in la isku laayo ma fiicna. Ilaahay wuxuuna yidhi litacaarafuu buu la yidhi, isku gartu yidhi qabiilka, laakiin qabyaaladu waa xun tahay. In dad maanta iskaga kaaya go'o, in maanta dad iskaga kaaya dhinto, qabiil reer hebel iyo reer hebel ma fiicna. Laba maamul baan nahay, raggu waa kala adkaaday, waa kala sad qaaday. Ilma adeeryaal, ninkasta dhulkiisu, Dhulbahanta maanta dhulkoodii bay joogaan. Ilma adeeryaal, dhulkiina jooga oo iimaansada oo nabadda ka shaqeeya oo xasilada ka shaqeeya oo ganacsiga ka shaqeeya oo horumar ka shaqeeya oo Dhulbahanta maanta horumar iyo aqoonsi iyo maamul dhisid iyo dhaqaale samayn iyo buu ku jiraaye. Orda walaalayaalow, Ilaahay ka boqo, waa bil Ramadaane, orda wadankiina imaansada. Dhul Ilaahay waa idin siiyey, waa idinku filan yahay. Dhulkiina imaansada oo jooga. Wax idinka socdo garan mayne. Hadhowna nin baa waxa laga sheegay, war labada orod kala daa, labada orod kala daa, orodka dambe iyo orodka hore kala daa. Ilma adeerayaalow, labada orod kala daaya. Muusow, dagaalka dadka qabiilka ka daa. Muusow, qabyaaladu waa wax xun. Muusow, qarankii waxaad ku qaadi weyday qabiil ku qaadi maysid. Muusow, dadkaa wada dhashay hasku diri. Iimaanka Allaha kaa qaado oo cadaabka Allah kugu fogeeye. Habar Jeclana kuwa wax garta Allaha idinka dhigo, kuwa colaada iska fogeeya Allah idinka dhigo, kuwa walaalahood ay ood wadaagga yihiin wada daaqa Allah idinka dhigo. Intaasaan leeyahay. Halkaa waxaan soo laabanayaa fariinta iga gaarsiiyey Muuse Biixi iyo Habar Jeclaba oo waxa Habar Yoonis iyo bahalkii garteen garta. Habar Yoonis bahartigu waa wada nahay, haddii Alla ku rooye xigtana waa wada nahay, ood wadaagna waa nahay, mana duqduqaha mana ordayaane. Walaalayaalow, Habar Jecloy, guuxiina ka dheeraynin ee orda naga fadhiista. Waa bil Ramadaan, Ilaahay ka baqo, cibaadaysta oo xajka aada. Isaaqoo sanadka qof xaj kama aadin. Hadda waxaa arkay isimadii Dhulbahantoo dhan xajkay aadin. Maalmahan colaa soo abaabule, waxay u qabaan isimadu inay kaxaysteen ciidankii, inay kaxaysteen xajka la aadin. Dhulbahantoo dhan inay xajka aaday u qabaan. War Dhulbahanta xaj ma aadin, Dhulbahanta xaj ma aadin. Dhowr isim baa xajka aaday. Waryaa Isaaqow, dhowr isim baa xajka naga aaday. Orda kuwiina xajka u dirsada oo Muuse or xajka aaday, wadda Ilaahay xajka aaday, cimri aaday, iimaanka Allah kaa qaaday. Saahan lagu soo taagnaan lagama bil Ramadaan xataa soo taaganta. Iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle. Intaasaa uga tegayaa Muuse iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, orda cibaadaysta, iimaanka Allah ka qaado, iska daaya Muuse daba ordaysaa oo qaranka ninka qaranka laga adkaayey. Idinku qabiilkiina dhowrsada oo meesha qaranku maray ha marinina, qaranku meeshu maray ha marinina. Intaasaan idin leeyahay. Haddaad waa waano, waa waxtar, tol baan nahay, waa wada dhalanay, oo wadaag baan nahay. Intaasaan idin leeyahay. Waa haddaad yeelaysaa, haddaad diidaan sooma, haddaad diidaan soo maaha. Ninbaa waxaa laga sheegay, waa u maahmaahaya, waa u mahmaahayaa. Tan maahmaahdaana iga qora oo Habar Jeclay Muuse iga gaarsiiyey, iga gaarsiiyey. Nin baa waxaa laga sheegay oday gus weyn baa islaantiisa markuu u tegayo buu subag buu marin jiray, xayr xayr buu marin jiray. Waa dhibayaa bahalkii. Maalintii dambe baa reerkii guuray, xayrtii bay ka guudhay islaantii. Markii la degay oo reerkii la degay bay tiri, hore xayrtii baa kasoo guur, kii oo qalalan baa ku sugayay, kii oo qalalan baa ku sugayay hadda xayrtii soo guuray. Habar Jecloy, haddaad nabadda diidaan, Dhulbahantoo qalalan ba meesha idinku sugaya.